Bilood ka hor waxaan idinla wadaagnay in beesha uu ka dhashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay isu abaabuleen in ay heshiisiiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrinkaasi 4 bilood buu socday, 4 bilood ayaa laga shaqaynayay, laakiin markay ugu dambaysay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo odayaashii u kala gar qaadayey oo labada beelood ahaa way ku guul daraysteen in ay dib u heshiisiiyaan. Maxay isku dagaaleen? Waxa ay ku kala tageenna saacadihii ugu dambeeyey kala tageen, wax weyn maaha. Fahad Yaasiin shuruud ayuu la yimaaday Farmaajo hadduu dib ula heshiinayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa haddii anigii madaxweyne Farmaajo aan wada shaqaynayno, madaxweyne Farmaajo isaga waa madaxweynihii, isagaa noo sharaxan, waan dhisaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Laakiin waxaan doonayaa anigu haddii Xasan siduu dastuurka hadda u beddelay ee dalka madaxweyne ku-xigeen looga dhigay oo ra'iisul wasaare meesha looga saaraayo, haddii xukunka uu ku qabtana, waxaan doonayaa anigu madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya in aan noqdo haddaan ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shuruuddaasina aan kambaynka ku galno. Already hadduu guulaysto hadda kadib aan dad la tashanayaa in aysan gelin oo haddaba macnihii budgetka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha isku si kambaynka loo bilaabo, feermadana aan ku wada dhufanno. Hadda haddii dalka ra'iisul wasaare parliamentary uu yahayna, sidii doraad madaxweynaha markuu ahaa systemka sidaas hadduu yahay oo Xasan siduu hadda u beddelaya laga badbaadiyo oo sidiis hore uu yahayna, waxaan doonayaa in madaxweyne Farmaajo markuu madaxweyne yahay, anigana ra'iisul wasaare aan ahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in hadal aan la gelinin, aniga Fahad Yaasiin ah aan noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Xisaabta markay meeshaasi marayso, Farmaajo arrintaasi way ku adkaatay. Wuxuu yidhi: "Taasi way igu adag tahay, ma samayn karaayo shuruuddaasi, kambayn kuma wadageli karno, mana ku heshiin karno. Fahad Yaasiin waa saaxiibkay, waa walaalkay, waan jecelahay. Shuruuddaasi hadduusan ka degaynin oo wixii kaloo dhan waa laisku soo afgartaa dogow, laakiin shuruuddaas hadduusan ka degaynin, waxaa weeye iskiisa u raadsado jagadaasi, xitaa madaxweynimo ha raadsado, anigana iskaygaan u raadsanayaa, anigana nasiibkaygii, isagana xitaa ra'iisul wasaarenimada uu raadinayo ama madaxweyne ku-xigeenimada uu raadinayo waa ku caawinayaa, inta karaankayga ah waan garab istaagayaa. Fa'aad waa saaxiibkay, laakiin aniga inaan madaxweyne noqdo, noqoshadaydina shuruud aan la galo Fahad Yaasiin oo ma arkayse madaxweyne ku-xigeen haddii Farmaajow aad soo baxdid automatically anaa noqonaya madaxweyne ku-xigeen ama automatically anaa ra'iisul wasaare noqonaya markaad adigu madaxweyne noqotid, shuruuddaasi ma geli karo, budgetkaasina hadda ma diyaarin karo." Waayo Fahad Yaasiin wuxuu shuruud ka dhigay xataa macnihii kambaynka keliya ma ahan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynenimada uu raadinayo, laakiin xitaa waa in budgetka kambaynka ra'iisul wasaarenimada ama madaxweyne macnihii ku-xigeenka, sida madaxweyne Farmaajo budgetkiisii kambaynka loogu daraayo inuu madaxweynimo rabo, kaygina waa in loogu daraa. Taasi ma qaadi karo yiri. Sidaas ayay ku kala tageen, salaan iyo kala tagay. Isku daygii ugu dambeeyey labada beelood Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay doonayeen in ay dib ugu heshiisiiyaan, siyaasadoodana ay ku midowdo, halkaasi ayay ku banjartay. Warbaahinta SMC a idiin xaqiijinaysaa. Horaan Fahad Yaasiin markay isku dhaceen isaga iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud baa erge u dirsaday, Sanbaloolshuu u diray, ehelkuu u diray: "Wiilkaygow, waa ku xumeeyey, ila shaqee," buu yidhi.
Ugu dambayntii guri ku yaalla Antaliya oo uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayay ku kulmeen Fahad Yaasiin iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ilaan waxaa u ah Odowaa ninka Saleebaan, ma arkayse, isagoo ka wakiila Damuljadiid. Shuruudihii markay isku soo dhadhowaadeen oo Mahad uu yidhi meesha laga saaro, Fahad Yaasiin laga yeelay, ayuunbaa nimankii Damuljadiid qayb ka mid a gadaal u booday. Waxay dhaheen ninkan waa nijaas, waa kaadi nijaas, wuu dhib badan yahay, berri ka saa dambe hadduuna soo dhex galo meesha oo dhan buu la wareegaya. Markaasay ku dheheen naga raalli ahaada. Isagana wuxuu yidhi awalba tuugaad tihiin, awalba tuugaad ahaydeen. Sheekadan hadda ka horna waa sheegay, waa ku celinaya. Hadda ka hor waagii RRda Salballaar markii 17-kii Sebtembar 1995-tii ay ku duuleen dhulka Mayland, iyagoo wata Daarood Cumar Jees iyo iyagoo wata Dir, iyagoo wata Hawiye oo dhan, iyagoo wata Madhibaan, iyagoo wata ma arkaysa macnihii Samo oo Jareerweyne ah, waxba aanay reebin. Markii ay ku duuleen Raxweyniyan Elgaluus ama reer Mayland ilaa iyo Dhiilbakool ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka Shabeelladoose meel walba ay qabsadeen oo Raxweyn looma ooyaan laga dhigay, ayaa magaalada Muqdisho meel MBC da ay dhahaan dagaalkiyaa socda. Raxweyn habeen kasta jabhadaynay wadaa, Bakool ay soo qabsadeen, Baydhabaa dhiman. Marka niman Habar Gidir oo meesha fadhiya, nin Raxaweyna ayaa loo faantamay. Ninkii Raxweyn waxaa lagu yidhi adinku eelaay baa tihiin, waa tuugsataan, dhulkiinan annagaa idinku haysanna, waxaad tabar leedihiin ma leh, Bakool, Baay, ma arkayse macnihii iyo wixii la halmaala annagaa idinka haysanna, meeshaa ku faantami jirteen, Shabeellada Hoose ma sheegan kartaan, biyaan idinka gadnaa, Jubbooyinka ha sheegin, Geda ha sheegin, waxaad tihiin male, Soomaali Orom baa ka tihiin. Oromadana iyagay la jiraan. Marka Habargidir, warnimayow saasana dhihin, annagu dad wanaagsan baan nahay, dhal culimaan nahay, waxaasuu akhriyay ninka Raxweynka ahaa. Taajiraan nahay, badarka annagaa soo saarna. War annagu badarka dameerahan siisanaa lerniyo mise go annaga idabdarrada fiiri Soomaalida, dameerahan siisanaa annaga, baasta iyo waxaan cunnaa bariis iyo hadda baastana macnihii dibadday ka timaada, tii dalka laga faanaya. Markaasaa marka alaaxaasil waxaa lagu yidhi kii Raxweyn annagaa idinka fiican, xitaa innaga qur-aankaana lagu sheeguu yidhi, aa lagu yidhi annaga haddaan Habar Gidirnahay qur-aanka xataa waana lagu sheegay. Ninkii Raxweyn wuxuu yidhi qur-aanka miyaa la idinku sheegay? Haa, shaaha la cabayaa moogta baraad, maxaa la idin yidhi waaye? Yaa ayatuha alciiru, meeshii ciiru ahayd uu cayru u bedelay, yaa ayatuha alcayru ana la dhahayuu yidhi. Adinka Raxweyn haddaad tihiin qur-aanka ma laydinka helayaa? Annaga laakiin qur-aankaa ilaahan aqoonsan. Kii Raxweyn markuu soo booday wuxuu yidhi maxaa la idinku daray hee ma taqaanaa? Yaa ayatuha alcayru haddii aad tiri maxaa la idinku daray ma taqaanaa ciiru? Haa, innakum lasaariquuna, adinka tuugaa tihiin hee. Wixii meesha fadhiyay waa la wada qoslay. Marka waxaan ula jeedaa Fahad Yaasiin markuu yidhi ma arkaysa xisbiga shuruuddaasaan wataa, nimankii Damuljadiid ay ku soo kala fireeyeen ay ku dhaheen saaxiib namaba soo gelaysid, isagana wuxuu ku yidhi adinka tuugaa tihiin, dalkaa bililiqaysateen, laydinma aamini karo. Haa, isagana saasuu ugu dhameeyey, sidii ay ku kala boodeen. Waa kan hadda qormadiisii aad aragtaan mar walba. De warka aan kuu sheegayo qormadiis way isleeyihiin, fiiriya had walba siduu isu rogo qormadiisa aad ka fahmaysaa warbixinta markaan ku siiyo kadib. Marka si kastoy ahaataba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo hadda kadib haddii la isu keeno waa wax kale, haddii haddana ma arkaysa shuruudaha ay kala daystaan waa wax kale. Salaan iyo kala tagaay. Abwaan Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariistee, wuu heesay, wuxuu yidhi lamba kitaab shay nacam nacamaa inka taalla. Nin walba kitaabkiisii nacam nacamaa ugu taal. Farmaajo wuxuu yidhi anna kitaabkayga nacam nacamaa igu taalla, idinkana kitaabkiina nacam nacama. Faadow adna kitaabkaaga nacam nacam, Xasan Sheekh kitaabkiisa nacam nacam, Farmaajo kitaabkiisa nacam nacam, Siciidani kitaabkiisa nacam nacam. Daaroodna wuxuu ka shiray life aan kugu soo duubay maanta, kaliibkaad ka arki kartaa. Daarood way shireen, Farmaajoay ka shireen, waxaad kaga bogan kartaa muuqaalka aan hadaayay kuu soo duubay oo ma arkaysa macnihii Daarood waxay ka leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan rabaa ugu dambayntii nimankii Macallin Weyne iyo Mareexaan way isku khataaran yihiin. Ugu dambayn Hadda waxay noqotay marka in Macalin Weyne oo aan la soo hadal qaadi jirin iyaguna dagaalka ay geliyeen markaan dhankaa iyo hay-adaha adduunka. Hay-adihii adduunka ayay, ma arkaysa, macnihii dood geliyeen, qoraalle u gudbiyeen. Natiijada waxay noqotay marka in Mareexaanka, ma arkaysa, wakiil kama tihiin la yidhaahdo gobolka Gedo dadka degan oo dhan. Dadku iskuma jiro, waxaa weeye dadka, ma arkaysa, mayga ku hadla toosaan ula macaamilaynaa. Taasi dhaawac ka soo gaaray weeye Mareexaan. Ugu dambayntii, waagii hore hay-adaha meesha joogaa, macnihii dadka isku dhafka ah Soomaalida meesha degan oo macnihii Mareexaan iyo macnihii Raxweyn iyo Dir iyo Shiiqaal wixii meesha degan de iyaga ayaa hay-adaha, ma arkayse, macnihii wakiil uga ahaa. Laakiin hadda waxaa weeye cayriinkan ku kala baxaynaa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed